Daawade, ku soo dhawow channelkeena Sportiga. Fadlan si aad u hesho macluumaadka ugu dambeeya ciyaaraha, subscribe saar channelkeena, gambaleelkuna furo si aad u noqoto qofka ugu horeeya hela muuqaaladeena cusub.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maalin wacan oo wanaagsan saaxiibayaal, meel kasta waa dunida ka joogtaan, kusoo dhawaada cayaaraha iyo maanta wararkii ugu dambeeyey kubadda cagto ayaanu soo qaadan doonaa. Uu qayb ka yahay Aubameyang tartankiisa hadda kooxba hogaanka u haysa. Weli waxaanu eegi doonaa warar kale oo ay ku jiraan Manchester United iyo suuqeeda kaliibsigu xilli ciyaareedka kan dhowr cayaartooy oo waaweyn ay u sharxayn sanadkan u qaataan iyo waxa laga leeyahay inay heli karaan baanu eegi doonaa. Madrid madaxweynaheedu dhowr jeer buu hadda isku dayayaa baan leeyahay inuu la wareego cayaartooga lagu magacaabo Neymar. Sidoo kale waxaanu soo qaadan doonaa Maxamed Saalax wuxuu isu dareemi doonaa inuu yahay qof inkaaran haddii sanadkan horyaalka Premier League la kansalo. Iyo weliba waxaanu soo qaadan doonaa koobkii baryahan socday ee cayaartooga Premier League ee PlayStationka iyo qodobo kaleanu soo qaadan doonaa oo recordski iyo taariikhihiiba ku jiraan. Warwaakii ninka Arnold kasii naxsaday ee tartankiiba ku guulaystay baanu soo qaadan doonaa maanta. Cimada nagu turo, subscribe-ka noo saara channelka si aad u heshaan waqti kasta iyo saacad kasta macluumaadka ugu dambeeya ciyaaraha. Asxaabay, maalin wanaagsan baan idin leeyahay meel kastoo dunida ka joogtaan. Ilaahay caafimaad hana wada siiya dhammaanteen. Inta xanuunsan Ilaahay caafimaad ha siiyo. Coronavirusku wallahi aad iyo aad buu socdaayo. Kolley anu tirada markay badato waaba yaababa. Waxa weeyaan tiradu markay badato, markii 2 iyo 1 ay ahayd waxaa la sheegi kara bay ahayd, laakiin hadda tiradu, Ilaahay wadankeenu ha u dhib yareeyo. Waxa weeyaan xanuunkan Ilaah naga hayo. Hadduu kanu sii jiro, waxa weeyaan qof kasta markiisa kolba u imaan doonaaba. Marka Ilaahay dhinaca naga mariyo geedkan. Walle Soomaaliya oo Soomaaliya maalintii 62 qof laga soo qabanayo. Macnaha ilan dadku Soomaalida mogta dad waxa weeyaan dad wax fahanka Ilaahay, yacni annaga waxaana waraawu qabaana, waa dad gubtay oo gamaari baan nahay. Geedkan dhan waxna lama ahanba, geedkan dhanba annaga waan dhaliisanaynaa. Dhibkan haysta waxa weeyaan intaas waa Soomaalidu waxaan dhan waxay u arkaan sheeka beelay u arkaan, beeley walaalkiis uu darbad ku dili sheekadii ahayd oo sheeka beeraleyda ahayd bay u maleeyaan, waana wax serious oo aada u jira. Marka kolley inta wacyigelinta la wadi karo waa la wadaya, laakiin dadku Soomaalida waxa weeyaan aad iyo aad bay weli isugu dhex jiraan. Wax baqaya ma laha, wax xirxiran ma laha, wax afxiran ma laha. Waa kaa sababta afar maalin gudaheed baa Soomaaliya 62 qof laga soo qabanaya. Macnaa 62 qof ayaa laga soo qabanaya. Waxaan arkayay maalin wargeys Maraykan waxaa lahaa baan arkayay Soomaalida 10 kiis la socotaba sagaal qof waa laga soo helaya macnaha coronavirus, sababtoo ah oo dadka oo yacni aanan ka digtoonaanin, ka feejignaanin oo wacyigelinta qaadanin oo waxyaabaha loo sheegaya u arkaya in qolyo waxay wax ku wataan, barnaamij ku wataan. War caafimaadkaaga ku dadaal. Qolyaha waxa weeyaan adi nin maskiin tahay, ewelba cid ku maqneed ma jirin. Nin maskiin baa tahay oo ciddiisa u maqan baa tahay, cid kale waxay qaadataa wax kaa soo gaari jirin weliga adiga. Marka cid kale wax ku qaadanaysa iyo inta laleeyahay lagu baaba'ayaa meesha. Marka Soomaaliya haddiiba 62 qof hal maalin laga soo qabanayo, war ma yaalla, war ma yaalo. War xataa dumarkiiba ku jiraan, 18 dumara laga helaya lagu leeyahay shalay oo kaligeed iyo 44 raga, 62 qof hal maalin. Soomaaliya waxaa lagu leeyahay 390 qof ayaa uu caabuqu ku dhacay baa lagu leeyahay, oo 18 qof bay hadda dhimashadu maraysaa oo u dhintay, 10 qofna ay soo bogsootay, 18 baa dhimatay lagu leeyahay. Marka walla Ilaahay xaalka ha wanaajiyo. Waxa weeyaan war ma sahlane. Ilaahayow coronavirus dhinac naga mari. Waxa weeyaan marka dadka Soomaalida waxa weeyaan dad aad iyo aad yacni isu dhigtaa weeyaanoo talooyinka caafimaadka la sheegayna waxba uma arkayaan. Hadda bal haddaanu maanta baryahanu qac kama siina dunida hor inta maxay ku dambeysay, ardunidii maxay ku dambeysay baryahan? Waxaan arkayay waxyaabo ay ku jiraan. Horta Premier League rajo buu qabaa inuu dib usoo laabto, Jarmalkin rajo buu qabaa inuu dib usoo laabto. Talyaani weli waxaa lagu leeyahay 24-kii sac lasoo dhaafay 415 qof baa u dhimanaysay viruskan u dhimanaysay ayaa u dhimatayba. Ingiriis oo Ingiriis ah dhimashadiisu way sii badatay baa laleeyahay, 20,000 bay sii aaday. Oo Ingiriiska hadda wuxuu noqday wadanka shanaad ugu dhimashada badan buu noqday. Ka war yaa Spain, 24-kii sac lasoo dhaafay 378 qof ayaa u geeriyootay viruskan. Marka laga hadlana qaaradan anagu ka tirsannahay ee Africa, waxaa lagu leeyahay 28 kiis ayaa 28,000 oo kiis baa laga helay oo coronavirus ah. 8,000 ayaa u dhimatay caabuqa kan ee viruska, iyadoo 1,300. No Africa waxaa lagu leeyahay 28,000 oo kiis baa laga helay, 8,000 oo ruux ayaa kasoo kabtay caabuqan, yacni viruskan kasoo kabtay, halka 1,300 ay u geeriyoodeen sida ay sheegayso WHO. Marka Africa maadaama 28,000 ku dhacay, 8,000 ay soo bogsootay, 1,300 baa la sheegayaa inay ugu dhinteen caabuqan. Waa tiro weli aada u yar, Ilaahay ha yareeyo.
Laakiin haddii caabuqan uu waqti badan sii jiri karo, haddii waqti badan sii jiro, waxaa laga yaabaa in xaaladdu ka darto. Jarmalka oo kale waa meelaha ayana ugu daran, laakiin China ayaa war fiican helaysa baryahana. Waxaa lagu leeyahay China muddo 11 maalmood qof u dhintay malaa waddankaasu. Yacni inkastoo yacni kiis Sabtidii kiis cusub oo 12 kiis la diiwaangeliyo cusub, haddana waxaa lagu leeyahay 11 maalmood yaa China cid u dhimatay viruska ma jirin. Kiis hebelaa dhintay la yidhahdo ma la soo gudbin baa laleeyahay. Maraykankuse waa meelaha ugu daran ee caabuqan uu saameeyey. 51,000 baa la sheegaya oo caabuqa u geeriyooday, balse dhimashadu Maraykanka ayaa waxaa lagu leeyahay hoos u dhacday, oo markii ugu hooseysay ahayd Jimcihii, markay u geeriyoodeen keliya 1258 maalinta ugu yartahay, macnaha abaldhoha macnaha Maraykanka wareen. Dhimashadii ugu yareed baa Jimcihii lasoo sheegay lagu leeyahay, waana 1258 qof aba ugu yar ayaa laleeyahay. Adduunku saasuu maraya. Xataa caruurta yaryarka xitaa waa dadku qaar waxay ku leeyihin Soomaalidu ilmaha yarka xataa geed kuma dhaco, laakiin waxaa lagu leeyahay canug 1 sano jir, 1 sano iyo 4 bilood jira ayaa caabuqan laga helay oo positive noqday baa lagu leeyahay Argentina. Isaga iyo hooyadii waa laisla mooreeyo, cisbitaalka baa loo qaaday canugii. Waa 1 sano jir iyo 4 bilood, xataa caabuqan waa ku dhacay. Argeedkan cid uu dhaafaya malaha yaaqay. Dhalinyaraa sheegaysiin, odayaala, cid uu geedkan dhaafaya malaha. Ajasun way qoran tahay, xilligaadii baad baxaysaa, laakiin geedkan waxba niyadda ha ku dhisanaad. Meelaha warwareeg haddaad is leedahay dhalinyaro kubeedka wax kuma gaarto. Ilmise yar dhalinyaro baa u dhimanaysa waddankeena gudihiisa, dhalinyaro baa u dhimatay caabuqa kan oo dhalinyaro baa ku jiray. Intaas waxay iga tahay waa digniinaha caafimaadka iyo caabuqan sida uu ugu daran yahay dadko. Marka war hala jiro, hala taxadiro. Waxa weeyaan geedkan waa socdaa. Bal waayahayo, ciyaarihii baan ku tuurayaaye. Karoon war karo yaa Ar Maxamed Qadar oo karoon hayaa qayb managa dhaaftidii ku leeyihiin. Aniga kabtaada waa kuu gelina, kabtaana waa kuu gelinaya. Aniga kabtaada banooniga ma waa kuu gelinaya, aniga kabtaana waan kuu gelinaya. Waxaan ku leeyahay war shub ku tasho, bulkeeta wax kaa tarayn ku tasho. Geedkan dhalinyaro ummadda haye ku tasho, hadhow waada dhahayn dhalinyarada geedka waa waxba malaynaynin ba dhihi doontide. Geedka dhalinyaraha uu xeesmaysin isdhahin baad dhihi doontaay. Bal waayahay, oo ciyaarahaya maanta ayaanu eegi doonaayo. Shalay Vilanova dhimashadiisii bay ahayd markii 6 sana baan laga joogay. Waa ninka keliya ee macalin taariikhdu Barsha soo marayo 100 dhibcood horyaalka ugu qaaday weeyaan Vilanova. Waa macalinka hore Barcelona, wuu geeriyooday shalay bay Barcelona xuseeyeeno. Ninka waa ninka keliya ee 100 dhibcood macalimiintii Barsha ku qaaday horyaalka buu ahaa. Kansar buu geeriyooday, waana ninkii Messi ku celiyay Barcelona. Inter baa la sheegaya hoggaan ku qabatay tartanka Pierre Aubameyang, iyagaba hadda hoggaan ku haya. Arsenal ninkan mushaaraad badan uma hayso, 200,000 mushaaraadka usbuuci qaato in ka badan ma siin karaan. Sidaas daraadeed Arsenal dalabaadka bay dhegeysanayaan oo koox walba ciyaartooygu soo dalbata tii lacag fiican ka haysta bay ka iibinayaan. Haddaba ciyaartooyga kan ee Aubameyang hadda waxaa lagu leeyahay Milan buu ku laabanaya, AC Milan buu waagii u hore u ciyaari jiray. Hadda Inter Milan ayaa hoggaan ku haysa lagu leeyahay tartanka ciyaartooyga kan, maadaama iyagu ay ka baqayaan in Lautaro uu ka tago. Jarmalka sharciyo cusub ayaa lagu soo kordhiyey maadaama horyaalka dib loogu soo laabanaya 9-ka bisha May. Haddaba waxaa lagu leeyahay sharciyada cusub waxaa ka mid ah in mataqaanaa cayaartooygu haddii gurigooda ay joogaan ama haddii hotelka ay joogaan inaysan kab gashan, yacni inaynan xaasaskooda jibaal falow aynan galin, yacni inayan micnuhu yacni waa aniga yacniyeynaye meelaan u baxan la ahaye. Bal waa kahayo, micnuhu waxa weeyaan inay xaasaskooda la tacaamulaan waa loo diiday cayaartooyga. Marka inay ciyaartoogu ay soo muraad gutaan waa loo diiday, dhunkasho xataa waa loo diiday. Ciyaartooga ay saaxiibadooda xaasaskooda la sameynayaan inayba xataa u tagaan iskaba dhaafe. Waxaa kaloo lagu soo kordhiyey horyaalka oo Bundesliga waxyaabaha in la hirgeliyay ay tahay waxaa kamid noqon doona in 300 oo qof keliya loo ogolyahay garoonku soo galaan oo ciyaartu ay yacni dadka garoonka guud ahaan soo galaya waa labada dhinac, kooxaha iyo shaqaalaha waxa dhan 300 inay hadaan baa la doonaya qof, oo ay ku jiraan afar boliis ah, 10 journalistayaal ah, kuwa afar kubadaha soo qabta ilmaha yaryar iyo 50 security staffka ah. Haddii nidaamkan uu ka hirgalo Bundesliga, Premier League waa la bilaabayaa baa laleeyahay. Laakiin ciyaartooygu waxaa ganaax ka ah oo laga ganaaxay inay xaasaskooda u tagaan, xataa dhunkasho xataa ugu tegi karin, xataa ama hotel ha noqoto ama guryaha ha noqoto meeshay joogayaan. Waxaa la diidayaa caabuqa in dad badan lasii qaadsiiyo ayaa la diidaya. Islaalis baa lagu jiraa adduunka yaa waqtigaas baa la joogaa. Ka war xilligan oo aadan xaajidii xataa hoosta u tegi karin, yaa yani hoosta ka geli karin. Ilaahay xaal ha keena yaaqay. Tottenham waxaa la sheegay inay kusoo bir tartanka ciyaartooyga Rakitic, inay tartankiisa kusoo bireen baa la sheegay oo way doondoonayaan ciyaartooyga Kao Atletico Madrid, Juventus iyo Napoli iyo Sevilla iyana ay doondoonayaan. Borussia Dortmund waxaa la sheegay in Bukayo Saka ay doondoonayso. Borussia waa ogtahay dhalinyarada yariska bay doorataayo, markaas bay wax kale ka soo saaraan sida Sancho kale. Haddana Bukayo Saka 18 jir bay doonayaan, kaasoo heshiiskiisu Arsenal u dhacayo 2021-ka. Waxaa kaloo jira ugu muhiimsan ciyaaraha, nimankii Biish ahaa waxay doonayaan Pogba, waxayna soo jeedinayaan qorshe ah in Angel Di Maria iyo Julian Draxler ay siiyaan Manchester si ay ugu Qaataan ciyaartooyga lagu magacaabo Paul Pogba. Dhan kale, Higuain Juventus meel xun bay ka maraysaa, maadaama Higuain uu Talyaaniga ka tagay, hooyadii xanuunsan uu Argentina u aaday. Hadda Juventus waxay damacsantahay uu leeyahay heshiiska ciyaartooyga inay gabi ahaanba jarto oo iyagu isdhaafaan Higuain. Ciyaartooyga Juventus dhan waxaa dib looga wacay in Talyaanigu dib ugu soo laabtaan ee wadamada kale u dhashay inay dib usoo laabtaan ayaa lagu amray. Laakiin ninka la yidhaahdo Higuain aad buu wuxuu doorta ayuu samayn leeyahay, inuu hooyadii la joogo Argentina oo xanuunsan ula joogo iyo inuu kuwan soo aado. Waxay u badan tahay baa leeyahay in dagaalkooda uu ku dhamaado, in Juventus ciyaartooyga gabi ahaanba heshiiskiisa ay kansasho oo ay fasaxaan baa laga yaabaa, maadaama ciyaartooyga uu hooyadii oo xanuunsan uu halkaa la joogo. War Juventus ay ka noqoto ninka hooyo hooyo u baahaya, nin xanuun hooyadii ka xanuunsan baad leedihiin, soo bax ama hooyadaa la joog mise annaga noo soo laabo bay leeyihiin. Dhan kale, John Terry wuxuu leeyahay markii aan lasoo wareegaynay Fernando Torres 2011-kii, Fernando Torres 2011-kii, waxaan u malaynay buu leeyahay annaga iyo ciyaartooyga kooxda Chelsea oo dhan in adduunku maamuli doono, laakiin ciyaartoygii flop ayuu nagu noqday buu leeyahay, yacni waqtigiisa dhaawac ayaa hareeyay. Laakiin Liverpool asaga wuxuu ku ahaa nin bahal ah oo khatar badan buu ku ahaa Fernando Torres, balse markuu Chelsea yimaaday galab galab buu noqday. Xataa Liverpool waqti yar buu usoo dhaliyay goolal gaaraya ilaa iyo 81 gool markuu 142 ciyaar kooxdu ciyaaray. Marka John wuxuu leeyahay waxaan maleynaynay inaan adduunku maamuli doono, laakiin ninka waa nagu xumaaday. Alexander Arnold oo shalay garaacay ciyaartii PlayStation, wataan Brian kuu sheegayo, waxaa jiray cayaaro 5 maalmood soo socday oo Premier League ay soo qaban qaabayeen, waxa lagu aruurinayo ciyaartooyga kubadda Premier League ay ku tartamayeen PlayStationka. Waa tii shalay Arnold uu garaacay Raheem Sterling, finalkuna uu gaaray. Laakiin isaguna Raheem Sterling, Arnold waxaa sii garaacay ciyaartooyga Wolves u ciyaaray Diogo Jota. Jota ayaa noqday ciyaartooyga ugu khatarta badan PlayStationka Premier League, kaasoo ku guuleystay tartankii PlayStationka ee baryahan soo socday. Shalay Sterling baa lagu wacdareeyay. Marka Sterling laba uu ku hormaray baa ninkii Arnold saddex af ugu bedelay, saddex gool ugu bedelay, laakiin isna waa la garaacay dhamaadkii iyo golden goal ayaa Jota ku garaacay. Hadda ninka la yidhaahdo Jota ayaa sidaas ku noqday cayaartooga ugu fiican PlayStationka ee ku guuleystay tartankii muddada soo socday Premier League ay soo qabanqaabiyeen, kaasoo xataa laga sii daynayay telefishinada waaweyn ee wadanka. Adduunya waa kaas, PlayStation telefishinada laga deedeynayo, micnaha ar maxaa adduunku wareeray. Laakiin Sterling ba ilaa hadda dhagihiisa ay ka qaylinayaan guuldaradii kasoo gaartay Alexander Arnold shalay, isagoo laba ku hormaray in saddex loogu bedelo. Sterling hadda wuu la yaaban yahay, wuxuuna bartiisa kusoo qoray: "Waxaan ku dhaaranaya yuri ninkan, waxaan ku dhaaranayaa ninkan inuu garanayo sida loo sameeyo comeback dhammaystiran," buu leeyahay. "War saaxiib, nasiib ayaan ku rajeynaya," buu ku yiri. Intaanu finalka ciyaarin bay ahayd, inkastoo ninka Ingiriiska isna lasoo garaacayo, Portugalka baa soo garaacayo. Sidaas waxaa tartanka ku qaaday ciyaartooga lagu magacaabo Diogo Jota. City waxaa la sheegay in Juventus iyo kooxda kubadda cagta ee Paris Germany kula dagaalamayaan ciyaartooyga Lyon qadka dhexe ugu ciyaara Houssem Aouar oo ah laacib weyn. Guardiola baa ninkan taageero weyn u ah. Waxaa kaloo jira ciyaartooyga Arsenal la sheegay inay tababarka dib ugu soo laabanayaan isbuuca dambe oo ay garoonkoodii tababarka kusoo laabanayaan. Rajo waxaa jirta Premier League in dib loo bilaabi karo. War Liverpool baryahan waa kacsan tahay. War Liverpool shii iska shiidsanaan jirtay oo ciyaartooyga weyn aan gadin jirin, laacibiinta lacag badan ku beeli jirin oo ilmaha yar ka daba ordi jirtay, baryahan waaba kacsan tahay. Wax qaadowga waa ka fiir, markay qaadowga markay arkeen inay koob qaadayaan bay ogaadeen in lacag la bixiyaa koob lagu qaado bay ogaadeen. Hadda Klopp waxaa leeyahay aabaha Mbappe buu u wacay oo uu telefoonka la sheekaystay baa leeyahay, wuxuuna ka dhaadhicinaya wiilkiisa inuu kusoo biro kooxda kubadda cagta Liverpool. Madrid baa tartanka ku jirta oo ninkan sidoo kale aad u doondoonaysa, iyadoo coronavirus uu jiro, adduunka shiid uu yahay, ayay kooxda Anfield isku dayeysa inay ka dhaadhiciso ciyaartooyga lagu magacaabo Mbappe inuu kooxda kusoo biro. Wargeyska Leighton Sport wuxuu soo warinayaa in Klopp uu la hadlay aabaha Mbappe uuna ka dhaadhiciyo wiilkiisa in Liverpool ay tahay meesha ugu fiican. Marka Liverpool warkeeda waa weynaaday, arrimaha Mbappe ku guda jirtaa ka war Liverpool oo Klopp aabihii buu wacayaa ka war. Wallahi Liverpool waa barkan caadi mayn maahan. Ninkii la yiraahdana madaxweynaha Real Madrid Perez waxaa la soo wariyay in dhowr mar isku day inuu Barca ka dulqaado ciyaartooyga lagu magacaabo Neymar. Markii hore uu Barca kusoo biiri jiray Neymar, Real Madrid way doondoonaysay. Perez wuxuu doonayay inuu ka dulqaado kuwan, xataa sanadkii lasoo dhaafay xataa wuxuu isku day baa leeyahay Perez inuu ka dulqaado kuwan Barcelona ah ninka la yiraahdo Neymar. Marka waxa uu wakiilkii hore ciyaartooyga Neymar uu sheegay in madaxweynaha Real Madrid Florentino Perez isku dayo in Barcelona ku garaaco Neymar, marar badan isku dayay Neymar inuu ku garaaco kuwan Barca ah, waqtiga hadduu PSG joogay, waqtigu Santos joogaba. Manchester oo suuqan lacag badan intay geliso doonaysay, laakiin Wood baa uu ka deeriyo. Manchester sanadkan waxa u qorsheysnaa inay soo qaadato Sancho, Koulibaly, Grealish iyo ciyaartoy waaweyn baa u qorsheysnaa inay soo qaataan, laakiin waxaa leeyahay hadalkuu shalay sheegay Wood ayaa ka dhigay inaanu cayaartooyga kan aynan soo iibsan karin xilli ciyaareedkan badankoodu. Manchester, Wood wuxuu yiri gudoomiyahooda, chairmanku wuxuu sheegay shalay, waa ninka u qaabilsan suuqa kooxda, wuxuu sheegay inaanu Manchester lacag badan suuqa ku faraqi doonin, shid daran oo adduunka jira darteed uu karoonuhu keenay.
Maxamed Saalax wuxuu dareemi doonaa inuu yahay nin inkaaran haddii sanadkan horyaalka Premier League la kansalo. Horey usoo dhacday Maxamed Saalax horyaal ka ciyaaray in lasoo kansalo, waana horyaalka wadanka Masar oo 2012-dii 74 qof ayaa dhintay, 1000 qofna way ku dhaawacmeen cayaar ka dhaceysay garoonka Port Said ee Masar ka dhaceysay, taas oo keentay qallaaso garoon ka dhex dhacay in dad badan ay u dhinteen, dadna ay ku dhaawacmaan. Taas waxay keentay horyaalka Masar in 2 sano uu la kansalo gabi ahaantii, kooxna aan horyaalka la siinin. Musiibadaas Maxamed Saalax markii dhaceysay, kooxda Almuwakiliin buu kamid ahaa oo 19 jir buu ahaa. Xilli ciyaareedkaas Maxamed Saalax aad ba isha loogu wada hayo, laakiin horyaalkaas oo la kansalay Maxamed Saalax xirfadiisu aad iyo aad buu mataqaana ugu baqay, inkastoo markii dambe uu Basel heshiis la gaaray, kadibna kooxo weyn uu kusii biiray sida Chelsea iyo Fiorentina iyo Roma iyo Liverpool. Laakiin saaxiibkiisii hore, waa kabtankiisii hore Maxamed Saalax, ninka la yihahdo Maxamed Al Kabawi ayaa sheegay in horyaalka xilligaas oo la kansalaa Maxamed Saalax inay u ahayd mid fiican. Almuwakiluun iyo Saalaxba mid fiican bay weed, maxaa yeelay xilligaas dee horyaalka la kansal lahayn, Maxamed Saalax iyo Almuwakiluunba Serie B bay u laaban lahaayeen, Maxamed Saalax xirfadiisa aad bay ugu xumaan lahayd. Marka wuxuu leeyahay Maxamed Saalax wuxuu usoo joogay horyaalka Masar oo lasoo gabi ahaanbiisa gabi ahaanbata la kansalay. Hadduu haddana arko Premier League oo la kansalayna, wuxuu arki doonaa Maxamed Saalax inuu isagu yahay nin inkaaran, isagoo u cayaaro koox inkaaran buu isna isku arki doonaa inuu yahay nin inkaaran haddii horyaal kale uu ka ciyaaray la kansalo. Horyaalka Masar uu ka ciyaaray baa la kansalay, 2 sano kansalnaa. Marka Maxamed Saalax wuxuu isku arki doonaa baa leeyahay nin habaaran inuu yahay haddii sanadkan Liverpool horyaalka loo diido. Macallimiinta dunidu waxay aada ugu doodaan yaa ah goodka kubadda cagta, Messi iyo Ronaldo. Haddaba Beli ayaa toddobaadkan mar sheegay inuu Messi fiican yahay, mar horena sheegay Ronaldo inuu fiican yahay. Haddaba tababarayaasha qaar ee kubadda cagta dunidu oo cod laga qaaday ayaa lagu weydiiyey, war waa kee cidda fiican, Messi, Cristiano? Zidane waxa uu doortay inuu yahay ninka fiican Ronaldo, halka Mourinho uu dhexdhexaad ka noqday doorashada labada ciyaartooy, uu yiri mid kasta waa fiican yahay. Wenger wuxuu yiri Messi ayaa fiican, oo Ferguson wuxuu yiri Ronaldo ayaa fiican. Ronaldo wuxuu leeyahay koox yar hadduu u cayaaro oo la yiraahdo Stockport County xataa saddex hat-trick buu u dhalin karaa, laakiin Messi koox kaloo yaris hat-trick uma dhalin karuu leeyahay. Laakiin Ronaldo koox yar xataa u ciyaarayo hat-trick buu dhalin karaa buu yiri, oo Ronaldo wuu doortay. Simeone wuxuu doortay ninka la yiraahdo Messi, oo Simeone Jurgen Klopp xataa wuxuu doortay ninka la yiraahdo Messi. Haddaba saadaasha intaas tababaraan kasoo hadalnay qiimeyntooda waxay in afar ka mid u codeeyeen Messi, laba ayaa Ronaldo u codeysay, hal dhexdhexaad buu ka noqday. Marka codadka tababarayaasha aan maanta ka hadalnay waxay u codeeyeen inta badan ninka gaaban ee Lionel Messi inuu yahay kan ugu fiican. Dutchka, madaxda ka tirsan horyaalka Dutchka, gaar ahaan madaxweynaha xiriirka kubadda cagta horyaalka Holland ee maalin la kansalay, wuxuu qabaa inuu arkayo in horyaalka Premier League xilli ciyaareedkan dib laysu soo laaban doonin. Wuxuu leeyahay shaki weyn baa midaa ka qabaa buu leeyahay. Horyaalka Holland maalin baa la kansalay, cidna horyaalka lama siin, cidna Serie B uma dhici doonto, cidna horyaalka uma soo dalaci doonto. Marka wuxuu leeyahay horyaalka Premier League waa la weerarinaa mooyaane, ma arki karo, ma malaynayo leeyahay horyaalka in dib loo ciyaari karo. Robot ayaa la sheegayaa qorshuhu yahay in bini aadamku ay la ciyaaraan kana adkaadaan marka la gaaro sanada 2050-ka. Robot iyo bini aadan ay ciyaaraan baa qorshuhu yahay. Adduunku maanta robotka iyo bini aadamku baa tartamaya. Marka 2050-ka waxaa suurtagal baa leeyahay bini aadan iyo dad caadi, bini aadan iyo robot computer inay garoon isla galaan oo ciyaaraan, oo robotku uu rabo qorshiisu yahay inuu ka adkaado bini aadamka. 2050-ku marka garoon la wada gala ayaa suurtagal baa leeyahay, oo waxa bini aadan iyo waxaan ahayn inay galaan. 9 bil ayaa u buuxsatay oo Asensio gabi ahaanba ciyaaruhu ka maqan yahay. Ugu yaraan waa hal sano Asensio ka maqan yahay kubadda cagta lagu leeyahay tan iyo ninkan markuu dhaawacmay. Hadda rajadu waxay tahay inuu soo laabto Asensio. Hadduu soo laabto ninka la yihahdo Zidane, qorshihiisu weerarka aad buu u xalismi doonaayo. Asensio nin khatar badan weeyaane. Marka sanad kadib Asensio wuu soo laabanaya. Ugu yaraan hadda 9 bil ba u buuxsantay ninkan oo uu garoomadu ka maqan yahay, balse rajadu waxay tahay in haddii horyaalada dib la isu soo laabto Asensio uu imaan karayo. Cayaarihii waa naga intaa.